Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay Gaashaanle Dhexe Keenadiid Cabdicasiis ina Sahro Maxamed Cali, 39 sano jir ah, ku dhashay Jamaame, degan Garowe. Lambar 2, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac ina Caasho Aadan Ciise, 54 jir ah, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan ina Xaliimo Axmed Maxamed, 38 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ciidana, 5 sano oo xarig ciidana. Lambar 4, Gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud ina Mako Faarax Cali, 51 sano jira, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garowe. Aadan Gaashaanle Sare Aadan Cali Maxamuud ina Saafi Boos Cawad, 60 sano jira, ku dhashay Buuhoodle, degan Garowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xarig ciidana. Lambar 6, waxay Gaashaanle Dhexe Maxamed Cismaan Jaamac ina Xaawo Faarax Cali, 50 sano jira, ku dhashay Garowe, degan Garowe. Waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayey kiiskii lagu soo eedeeyey, dembi lagu soo eedeeyey. Wabilaahi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.